Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa ka dowladda iyo ka shacbiga Somaliland, waxa uu dhambaal tacsiya u diray bahda dhakhaatiirta Somaliland, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Somaliland guud ahaan ee uu ka baxay Allah u naxariistay ee marxuum Doctor Ibraahim Cismaan Saleebaan oo loo yiqiinay Ibraahim Xanaano oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu marxuumka ku tilmaamay dhakhtarada dalka ugu jiray kaalin lama ilaawan oo dhinaca xoolaha ah, sidoo kalena soo saaray dhakhaatiir daayar oo uu wax soo baray, isaga oo muddo dheer bare sare ka ahaa dugsiga xanaanada xoolaha ee Sheekh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu marxuumka alle uga baryey inuu naxariistii janno ka waraabiyo, ehelkii, qaraabadii, asxaabtii, qoyskii iyo guud ahaan qaranka Somaliland ee uu ka baxayna samir iyo iimaan ka siiyo. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.